Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka labada gole ee wasiirada dowladda federaalka iyo Puntland iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana xusid mudan in saacada ka hor garoonka diyaaradaha Garowe uu kasoo degay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wafdi uu hogaaminayo, waxaana soo dhaweeyey madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana horay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland usoo gaaray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen iyo wasiiro ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa lagu wadaa inuu shir uga furmo magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay ku wada kulmaan. Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Shiino Wadani, wararka Kalsan TV, Garowe.